Kulan ballaadhan oo ay soo agaasimeen laanta Kulmiye ee magaalada Cardiff, ayna ka soo qayb galeen dhammaan ballaamaha xisbiga Kulmiye, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Cardiff. Kulankaasi ayaa waxaa lagu soo dhoweynayay wafdigii uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin, oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Mudane Jaamac Shabeel, iyo siyaasiga caanka ah ee ka mid ah xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Muumin Seed, iyada oo halkaasina ay dhammaanba jaaliyadda reer Somaliland ee khaasatan taageerta xisbiga Kulmiye ay ka soo qayb galeen, iyada oo halkaasina ay ku soo biireen xisbiga Kulmiye xubno kale oo ka soo wareegay xisbiga Wadani. Haddaba dadkii halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Wafdida culus ee inooga yimid dalkii Somaliland ee macaawa martida ku ah magaalada Cardiff ee gobolka Walash, dalka UK, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiyaha golaha dhexe Jaamac Shabeel, siyaasiga caanka ah Axmed Muumin Seed, waxaan leenahay soo dhowaada, kusoo dhowaada Cardiff, kusoo dhowaada magaaladiinii, magaaladii mujaahidiinta, insha Allah. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa dhammaan marti sharafta nooga kala yimi gobolada UK.
Waxaa halkana ka sheego guddoomisada iga horreysay, laakiin inay tahay marka London laga reebo laantii ugu horreysay xisbigan laga aasaaso, ha laga aasaasee laantii ugu cududa weynayd xag lacageed iyo xag ay ahayd. Maantana mid ay ka sii korodho mooyaane inaanay waxba ka dhinayn.
Doorashada inagu soo socotay ee inagu soo foolle, saddex xisbi qaran baa u tartamaya. Saddexduba waa saddex xisbi qaran oo aynu leenahay inagu, oo aynu ku faano, oo ah dimuqraadiyadda aynu ku faanayno ee multi party systemka ah ee aan dictatorshipka ahayn. Waa ta ay inagu ammaanaan adduunyada inta indhaha kala haysee wax kala garanaysaa. Waa ta ay nagu colaadiyaan kuwa dictatorshipka ah ama doonaya inay iyagu maalinkan maanta amaroorsadaan xukunka ee ka baqanaya inay ku soo fido dimuqraadiyadda halkaa kaana qaaday.
Imika waxaan odhan karaa runtii waxbaa kala caddaaday. Ummaddii reer Somalilandna way arkayaan halka ay u codayn.
Muuse Biixi, Maxamed Kaahin iyo Mudane Siilaanyo, saddexdaasoo meel wada maray oo muujay muruqooda oo aan muraad leexsan iyo meel xun qabanaynin, maxaan kaga maqnaadaa ilaa midigtay weeyaane.
Dowladnimo dhammaystiran oo sharci ku dhisan oo muxuu ahaayey hana qaaday kuna taagan jirada adag. Haddii aad maqashaan murano yaroo yimaada, taa macnaheedu maaha Somaliland ay liqliqanayso. Waxay ka mid tahay nidaamka dimuqraadiga ee dalkeenna ka jira. Waa dal dhisan.
Runtii waxyaalo badan oo lagu farxo baa waddankeena ka socda. Waxaa runtii sharaf iyo, maxaa la yidhaahdaa, sharaf weyn Kulmiye u ah, maxaa la yidhahdaa, nabaddii iyo walaalnimadii iyo jacaylkii iyo kalgacalkii beri hore galbeed ka hilaacay in uu maanta bari ka hilaacay. Runtii anigu taas runtii, maxaa la yidhaahdaa, mar walba ilaa 17 jirkaygii waxaan ahaa activist reer Somaliland.
Ninba wuxuu mutaysto yaa hadhow lagu majiirtaaye, hama suugin, hama suugin, taariikhdu waa shay maguurtaah.
Inaan maaragtay caawa halkan ka muujiyo hortiina oo magaranaysaa wafdigan caawinala jooga ee qiimaha badan leh ee hoggaanka xisbiga Kulmiye ah ee laamihii magaranaysaayey dee UK dhami u dhan yihiin iyo taageerayaashii xisbiga Kulmiyaba, laga bilaabo caawa oon filay inay taariikhdu tahay 11 mise 12, ha 12 oo maalin sabtiya ah, inaan laga bilaabo saacadda aan idinla hadlayo aan ka mid ahay xisbiga Kulmiye.
Waxa reer Kulmiye ay leeyihiin wuxuu banaano ku qabanay uun, laakiinse waxaa jira madaxweyne soo qabtay, calankan sameeyey, lacagta sameeyey, dastuurka sameeyey. Waxaa la doonaya wax dadka taabanaya oo ah maqanaysa isbeddel taabasho ah. Saasaan anagu doonaynaa, saasaan anaguna xisbiga ugu soo biriray in ra'yigaygana la qadariyo oo maqanaysa waxaan doonayno dalka in laga sameeyana dee aan anagu aan madaxdu ay maqanaysa aan u sheegno oo ay naga maqlaan sababaha weeyaan aadna.
Weynayaa wafdiga ballaaran ee inooga yimi waddankii oo hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha golaha dhexe, siyaasiga weyn Axmed Muumin.
Way gaadhaysaa miisaaniyaddeenu markaanu si toosa u shaqeyno 1 bilyan toos bay u gaadhaysaa, meel kalena laga dooni maayo. Simbali cashuuraha aanay dowladdu qaadin ayuunbaa la qaadayaa. Cashuuro fara badan baanay dowladdu qaadin.
Weliba kuwa la qaado qaar baanu hoos u dhigay.
Qasada dowladda xisbiyada mucaaradku maan uga simannahay. Qasada dowladdu inaguma furna innaka. Waxa weeye contributionkiina ayuu xisbigu u baahan yahay in aad wixii awooddiina isticmaashaan oo aynaan qasada dowladda xaggeena u jeesan.
Brogaraamkeenna telefoonada qoladan markay xayeysiinayaan waxay dhahdaan 3G, 4G waa second generationkii, waa fourth generationkii. Innaka political programkeenu waa second generationkii buu abtirsanaya. Koodu meeluu ku abtirsanaya male. Kani aab buu leeyahay, hooyuu leeyahay, waa la soo tijaabiyey, wuu soo socod bartay, wuu orday, meel buu taagan yahay.